Tan iyo markii qaybta booliiska ee gobolka Sanaag loo soo magacaabay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Obaxle, waxaa isbeddel xoogan laga dareemayaa amniga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoo xilliyada dambe ee habeenkii ay dadyagu cabsan maandooriyaha khamrigu ay isku wadaagsan jireen gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag rasaas. Waxaana sidoo kale wadooyinka waaweyn ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag xilliyada dambe ee habeenkii lagu arkaa ciidamada booliiska ee magaalada Ceerigaabo iyagoo taagan, islamarkaasina sugaya amniga bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Haddaba taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Obaxle, ayaa waxa uu bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee booliiska ee magaalada Ceerigaabo.
Nolosha horumarkuna waa amniga. Meel aan nabadi ka jirin dee horumar ma jiro, waxbarashana ma jirto. Waxaan bulshada cod dheer kula hadlayaa Ceerigaabo oo aan mar walba xasuusinayaa inay isla kaashadaan wanaagga iyo horumarkeennu inuu ku jiro gobol ahaan, innagoo gobolka uga horraysano waxaynu qabanaynaa inay amniga tahay. Waana salaamayaa dhammaan dadweynaha gobolka iyo inta nala shaqaysa wacan. Inta kale ee aanu ka dhex maqanna waxaan leenahay waa idin sugaynaa, ha la soo dhoweeyo ciidanka buluuska ah ee goob walba ka shaqeynaya, hadday tahay kuwa sarfeyga la shaqaynaya, kuwa nabadgelyada waddooyinka, kuwa saldhigyada buluus ka shaqaynaya, kuwa habeen iyo maalinba amnigooda u taagan. Intaasaanu ka codsanaa bulshada gobolka Sanaag.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceerigaabo.